Laba qof ayaa ku dhaawacmay shaqaaqo ka dhacday dhul lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta kala jeexan. Maxamuud Xaashi Daawud iyo Ruqiye Axmed Jaamac ayaa ku dhaawacmay falkaasi, siduu noo xaqiijiyey mid ka mid ah eheladooda. Waxaanu intaasi ku daray in dhaawaca labada qof aada u culus lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dumar iyo carruur ku xoonsan dadkaasi dhaawacmay. Arrintan muranka dhulka ku yaala buurta kala jeexan ayaa soo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeeyey, mana aha markii ugu horreysay shaqaaqo noocan oo kalihi ka dhacda dhulkaasi lagu muransan yahay. Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteelka warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey shaqaaqada ka dhacday dhulkaasi ku yaala buurta kala jeexan iyo dhaawaca labada qof, waxaanu maayirku sheegay inaanay jirin dad laga raraya halkaasi.
Halkan waxaan iskugu kin yeedhay inaan laba qodob kala hadlo. Mid ah saaka subaxdii dhacdo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan leeyahay labadii qof ee ku dhaawacmay Ilaahay caafiyo. Dhacdadaasi oo ahayd, waxaa jiray dhulkaa galbeedka magaalada saddex xukun ka soo baxeen, iyadoo cid laga raraya ayna jirin iminka, amba wax raritaan oo iminka ka socday ayna jirin ciddii deganayd, balse wixii cusub ee sandaqada ka dhisanaya amba wax ka dhisanaya laga joojiyey. Waxaa si sharci dara ah habeen hore looga dhisay sandaqad, sandaqadaasoo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka biliisku ka soo qaadayeen saaka subaxdii. Yaa waxaa halkaa ku weeraray dad shiciba iyo niman qoryeysitaa oo hubaysan. Halkaasoo ka dhacday dhacdadaasi, labadaa qofina ku dhaawacmeen. Labadaa qof Allah shaafiyaan leeyahay. Intii dabada ka waday shacbiga iyo nimankaa qoryaha sitay ee la og yahay ee dhulka laga xukumay, eenu ognahay niman waaweyn oo suuqa jooga ay yihiinna, waxbaa laga qaban doonaa, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Waxaan halkan ku sheegaynaa cid laga rarayey ma jirto. Waxaa kolba been la yidhahdaa reerka qoyska muxuu ahaa madaxweynaha ayaa taa samaynaya, taa samaynaya. Dad laga rarayey ma jirto. Sandaqad sharci darra oo habeen hore laga dhisay ayaa laga rarayey. In wax laga dhisana lama ogola. Ciddii hawshaa ka dambaysana dee tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay labada qofna Ilaahay caafiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.